Aniga iyo ninkayga xaaraan ayaa caruur iskaga dhaldhalnay oo aan iskula noolnahay. Muddo 5 sannadood kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah odageygii oo maqan oo shaqo ku maqan, aniga aan guriga joogo, ayaa qof Facebooka igu soo darsaday dhahday. Facebookii markii aan saas usii dabagalay, fariimo waxaa iigu soo dhacay meesha qof idhahaayo: "Aniga ma i taqaanaa? Hebel ayaan ahay." Hebelkana waxay tiri waa wiilkii ilma adeerkaa ahayn ee jeceylka aadkii aadka u adkaa u baaxadda weynaa naga dhexeeyey. Waxaan isdhahay tiri qof isku kiin yaqaana amuu yahay oo raba in gurigaaga uu kaa dudumiyo ama hadal uu kaaga raadiyo. Waxay dhahday isla markii ma aanan ku degdegin oo waxaan dhahay tiri bal fiiri haddii asaga uu yahay ee qofka sii baar. Laakiinse waxay tiri waxyaabo badan ani asaga aan soo wada marnay, dhasheenii hore ayuu iiga soo sheekeeyey. Kadibna waxaan garowsaday tiri inuu asaga yahay. Waxaana ku dhahay tiri intee ku dambeysay, maxaa xaalkaaga ah? Wuxuu dhahay aniga markaa guursaday muddo kadib gabadhii wuxuu yiri waa soo watay oo wadanka aan joogo ayaa isla joognaa, waa wadamadan Afrikada wadan ka mid ah waaye ayay ku nool yihiin. Wadankaas ayaa isla wada joognaa uu dhahay. Waan qabaa magac ahaan inay xaaskeyga tahay, laakiinse wuxuu yiri maalin xitaa intaas oo sano aan qabo wax jeceela ama rabitaan ah niyadeeda ma usoo gelin oo yiri. Keliya waxaa u guursaday maadaama hooyaday ay igu qasabtay darteeda ayaa u guursaday, laakiinse jeceylkii shalay aa kuu qaba ilaa iyo maanta ma ahan mid niyadeedii ka go-ay ama isbedelay. Waa gabardhan oo reer leh waxa uu ku dhahaayo hadalkaas. Alloor ayadiina kama yareysanin oo waxay tiri haddii jeceylka uu dhab ahaa, maxaa shalayto jeceylkeena u difaacan weysay oo hooyada hadalkeeda u raacday? Wuxuu dhahay waa ku qasbanaa arrintaas in aan sameeyo, laakiinse maanta waxaan ogaaday inaan adiga la-aantaa nolosha aysan dhadhan ii lahayn, aysanna hore usii socon karin. Marka maxaa ka leedahay haddii aan xiriirkeenii aan soo cusboonaysiino? Waa gabardhan oo xaasa oo caruur leh. Gabadhii ayadana ayaamihii hore iyo noloshii hore iyo waxyaabihii laysla soo qaaqaatay macaanka iyo malabka ahaa ayay dib usoo laba kacleysiisay, oo meeshii waxaa ka bilowday in labada qof ay xiriir hadda iyo kow ay sameeyaan, gabadhii ayada oo la qabo iyo ninkan asaga oo xaas leh. Labada dhinacna way og yihiin xiriirka ay sameynayaan inuu yahay xiriir qalad ah, qaladna ku bilowday, qaladna ku socdo. Waxay sidii ahaataba oo sidaas laysku noolyahay, gabadhii waxaa dhacday inay isbedeshay oo ninkeedii aysan waqti iyo jaanis u haynin, 24 hours iyo Facebook ku dhex jirto, 24 hours ee message qorqoreyso. Waxaa dhacday markay muddo meelaha isla socsocdeen inay isu guursadaan labadoodii oo meher ay isku qabtaan. Laakiinse meeshaan meher maba jiro, maxaa yeelay gabadhan ninkii hore ayaa xergiisii weli hayaa. Wuxuu dhahay aniga ma furaayo. Gabadhii wiilkii calaa itixaal madax adeegoodii ayay isku meersadeen, nolol ku sameeyeen. Waxaa dhacday inay dhowr caruur ay saas ku wada dhalaan, dhowr caruur ayay saas ku wada dhaleen gabadhan ayada oo xergii ninkii kala haayo. Gabadhii waxay dhahday noloshii ayaa waqtiyada ugu dambeysay nagu adkaatay. Ninkaygii meel walba uu shaqo aaday tiri waa laga soo ceerina oo waxaa la leeyahay shaqo kuuma heeno, shaqo kuuma haay. Waxay dhahday anigii iyo ninkii ilmihiina waxay tiri waa iska hor imaanay. Isku dayay tiri inaan dib u xiriiriyo reerkaygii iyo ninkii hore ii qabay, inaa cafis ka dalbado, laakiinse waxay tiri dhammaantood miinka ayay ii wada istaageen. Marka asxaabta waxay idinka codsanaysaa haddii idinka wax tala aa siin kartaan haddii ay jirto.